Halkani waa masaajidka Isbaheysiga Islaamka oo goordhow lagu tukaday salaada ciidda. Shacab fara badan ayaa ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Salaada kadib waxaa telefishinka VOS la hadla qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadla dareenkooda ku aadan.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka Islaamka ah meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu Ilaahna u gaarsiiyo nabad, barwaaqo, bashbash iyo baraar Ilaahna u gaarsiiyo aan leeyahay.
Dhammaan muslimiinta meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad suuban Allah noo gaarsiiyo. Halkan waxaa ka salaamaya walaalkayga qaaliga Maxamed Ibraahim Maxamed iyo walaasheeda qaaliga Shiine Maxamed, dhammaan Muno iyo walaasheeda qaaliga Muno iyo Bakar. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Inkastoo aan nala joogin, laakiin halkan waxaa idinka leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Dhammaan muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxad ah oo maalinta yowm ciid al-adxa. Shacabka qulubta Soomaaliyeed waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad suuban.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Halkan aan joogno waa masaajidka Isbahaysiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo ah Maxamed Amiin Xasan Cali Amiin Yare, waxaa salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay ciidda ciideega kale farxadda, damaashaada, bashbash iyo reeree Allah nagu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideer kale Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsan inaan maanta kusoo ciido masaajidka weynka Isbahaysiga, salaada aan kusoo tukado. Si wanaagsan baa loogu ciido, maasha Allah.
Dhammaan muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Faa'iis Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tagay degmada Madiino, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka daafihiisa. Sidoo kale dhammaan muslimiinta Soomaaliya ku wada nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa walaalkayga macaan iyo walaasheyda iyo aabahayga macaan oo dalka dibaddiisa iiga maqnaa, laakiinse hadda ila ciidaayo, hooyadeyda macaan Taani Cabdulaahi. Sidoo kale walaalahayga intaba kusoo koobi kara, aaday u fara badan yihiin kulligooda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Tahay maalin ciida ee aanu ku wada dukanayno masaajidka Isbahaysiga. Ee qalaa'iqda isugu imaadayna aad bay u badan tahay. Farxadda iiddaana wada qaybsanaynaa. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Familkayga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay dhammaantood waxaan leeyahay halkaan uga dirayaa fariin ah ciid wanaagsan. Ani iyo wiilka abtigu ahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Oo nimcaynta magsalaami.
Haa, ciid.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta farxadeed ee Ciidul Adxa. Hambalyo, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si gooniya ugu salaamaya hooyadee, walaalahee dhammaantooda.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah si guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, waxaan leenahay ciid mubaarak. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciidaysto magaalada Muqdisho, aan kusoo tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan ummadda muslimiinta ah leenahay isu naxariista, dadka dhexdiinna ahna khayrka iyo wanaagga fara.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allaha nabad iyo bashashi barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaanta aad u jeclahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Aad baa idiin salaamayaa.
Maxamed Aadan Xasan, VOS TV, Muqdisho.